Kusoo dhawow channelka Masraxa Official oo aad sidaad uga barateen aad idinku soo gudbin jiray casharada maadada chemistryga fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Si kastaba ha ahaatee, casharka aan caawa qaadan doono ayaa noqon doona chemistry casharkii labaad oo ah fasalka dugsiga sare, kaasoo ciwaankiisu noqon doono Classification of Hydrocarbons, abla-ablaynta hydrocarbonska. Intaanan u gudagelin casharka, fadlan daawada, haddii aad tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta aad saartid, gambaleelkana aad furatid si ay kugu soo dhacaan casharada xiga. Sidoo kale like-tana aad nagu dhiirigelisid. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa, daawada, share inaad u dhahdid asxaabtaada si ay baahida ay u qabaan maadada chemistryga ay uga bogtaan Masraxa Official. Intaanan u gudagelin casharka gudihiisa hoose, classification of hydrocarbonska, waxa la yiraahdo abla-ableynta hydrocarbon, intaan u gelin, waxaan rabnaa inaan barano qeyb yar oo ku salaysan types of bonds, noocyada dabarada loo qeybiyo. Noocyada dabarada waxaan u kala qeybi doonaa labo: single bonds oo ah dabarku markuu single yahay. Markuu dabarku single yahay, halkaa jiitin ayaan ku naqaanaa. Double bond markuu yahayna, labadaas jiitin ayaan ku naqaanaa. Triple bond dabarku markuu yahayna, waxaan ku naqaanaa saddexdaas jiitin ayaan ku naqaanaa. Marka hadda waxaad ogaatay noocyada dabarada haddii lagu weydiiyo waa single bond oo halkaas jiitina, double bond oo labadaas jiitina, iyo triple bond is oo ah saddexdaas jiitin. Waxaan rabnaa inaan gudagulno. Markasta waxaa la socotaa casharka qaybtiisa falaarta la soco. Horta single bondiga isagu waa alkane. Markasta waxaan waa alkane marka la dhaho, waxaan waa alkane marka la yiraahdo, waa inaa la socotaa alkanku asaga waa single bond. Markii la yiraahdo saturated hydrocarbons, waxa la yiraahdo jira saturated hydrocarbonsku waa alkane. Alkane hadduu kugu soo dhacana, waxaa kugu soo dhacaya wax la yiraahdo single bond. Haddaad saturated aragtid, alkane baa kugu soo dhacaya. Alkane haddaa aragtidna, dabarka uu alkaneka ku shaqayn doono ma single mase waa double mase waa triple? Wuxuu ku shaqayn doono waa single. Hadda intaas waa fahnay. Tusaale ahaan oo kale, double bondiga iyo triple bondiga waa unsaturated hydrocarbon. Waxaa waaye unsaturated hydrocarbon, macnaha alkinka iyo alkanka. Alkinka isagu waa double bond, waxaa waaye laba jiitin, waa dabar. Double bond waa dabar leh labadaas jiitin alkene. Triple bond wuxuu leeyahay saddex. Marka waxaa leenahay unsaturated. Unsaturated waa ma dhargana. Unsaturatedka waa hydrocarbonka aan dharganayn. Okay, marka haddaan dib ugu laabto waxa la yirahdo alkaneka, tusaale ma ka keeni karaa? Tusaale alkane markaan dhaho waa saturated. Tusaale carbon wuxuu leeyahay afar gacan. Inta waxaa lagu haystaa inta hydrogen gacana ku haystaa, inta hydrogen gacana ku haystaa, intana hydrogen gacana ku haystaa, intana hydrogen gacana ku haystaa. Marka carbon hadda wuxuu leeyahay afar hydrogen ku dhigan. Waa kow, labo, saddex, afarta hydrogen ku dhigan. Carbon maadaama afar gacan uu leeyahay, wax gacana ma u banaan? Waa maya. Saturated waaye, waa dhargan yahay. Saturated waaye, wuu dhargan yahay. Okay, markaan taas uga gudbino, waa alkaneke. Alkinka markaan u nimaano, marka lagu leeyahay alkane waa saturated, marka lagu leeyahay tusaalaha alkaneka waa kaasa raac. Tusaale inta single bond yaal, single bond, single bond, single bond, carbonkan afar, carbonkan tusaalahaan oo kale, carbonkan afar gacan uu leeyahay, inta hydrogen, inta hydrogen, inta hydrogen, dabarkuna waa single bond, waa alkane. Marka alkane waa saturated. Saturated markaan maxay kusoo dhacaa? Wax gacana ma u furan. Hadda carbon inta waa laga haystaa, intana waa laga haystaa, intana waa laga haystaa, afarta gacan waa laga haystaa. That's waxaa leenahay waa saturated, wuu dhargan yahay. Okay, waxaan rabaa inaan usoo laabto waxa la yidhaha unsaturated. Waxa la yidhahdo unsaturated. Unsaturated markaan ka hadlayo, hal shay ugu soo dhacaa. Marka waxaan inaysan dharganayn oo gacantu ay weli open tahay oo ay furan tahay kugu soo dhacay. Tusaale alkinka oo kale waa kana falaartan oo blue, falaartan raac, falaartaas si fiican raac, waa kaasa. Hadda tusaale ahaan oo kale ethene oo kale, inta waxaa yaal double bond. Inta tusaale ahaan oo kale ayadoo dabarka uu furan yahay, gacantan intaa iska xiro, horay waa kasii qaban karaa. Laakiin kan awood uma lihi, methanekan oo kale awood uma lihi inaa hydrogen aan hore kasii siiyo. Laakiin kan waxaa inta hydrogen aan siinaa, silsilada waa sii kaxaynaa. Sababta waxaa waa isaga kan waxaa waa isaga waxaa waa unsaturated, waa ma dhargana. Tusaale ahaan haddii lagu yiraahdo alkene, alkene tusaale kan waa kana, waa kaasaa tusaale halkaas. Okay, triple bond waa kana, waa alkane-ka ee waa kaasaa tusaale. Inta waxaa yaala saddex dabar, waa kana soo maaragt. Alkane halkaas yaala saddex dabar waaye, inta hydrogen kasta, inta hydrogen kasta. Marka waxaa waaye Intaan inaad isku dardarsatid ethane waxaa la dhahaa ethyne. Maxaa waaye? Ethyne. Marka intaan waa tusaale aan casharka ugu talagalay in lagu fahmo. Hadda waxaan fahnay bondiska waxaa loo kala qaada. Haddaan soo koobo casharka, comment guud aan kasoo bixiyo, types of bondiska waa single bondiga, double bondiga, triple bondiga. Okay, alkaneka inuu saturated yahay, alkene iyo alkyne inay yihiin unsaturated. Unsaturated waxaa lagu soo dari doonaa mid hal xabo aromatic hydrocarbons la yiraahdo. Waa arki doonaa haddii la yiraahdo. Okay, classification of hydrocarbons waxaan ka hadlaynaa casharka muhiimadiisii haddaan usoo gudagalnay. Daawade, inaad casharka si fiican ula socoto isku day oo subscribe-ta aad saaratid si casharka cashar ku xiga oo kugu soo dhaco. Sidoo kale like-tana aad saartid, share-na aad u dhahdid asxaabtaada si casharka ay u gaaraan asxaabtaada. Fadlan marka classification of hydrocarbons waa abla-ableynta hydrocarbonska. Marka markaan rabno abla-ableyn, markaan ku samaynayna hydrocarbons, waxaan ka fiirinaynaa saddex qaabaan ka fiirinaynaa. Mar waxaan ka fiiri doonaa bond oo hadda aan joogno, mar waxaan ka fiiri doonaa structure oo aan tegi doono, marna waxaan ka fiiri doonaa source and properties. Tusaale, on the base of bond, marka laga fiiriyo xagga dabarka, marka laga fiiriyo hydrocarbonska are classified into, wax loo kala saari karaa labo. Macnaha hydrocarbons laba u qaybin karaa. Marka laba u qaybinaya waxaa ka fiirinaa xagga dabarada. Xagga dabarka waa saturated carbon. Saturated carbon dabarka waxaa igu soo dhaca single bond oo carbon carbon single bond ay igu soo dhacay. Tusaale ahaan oo kale, unsaturated carbons waa aniga hadda soo sharaxaya, waa double bond iyo triple bond, triple bond oo saddex jiitin wata. Okay, su-aasha iigu xigta ayaa waxay noqon doontaa define saturated hydrocarbons. Ma qeexi kartaa saturated hydrocarbons? Ma qeexi kartaa, yes or no? Ha, waan qeexi karaa. Saturated hydrocarbons waxaa leeyahay waa that contain, waxaa ka kooban yahay, only clear carbon carbon single bond. Tusaale ahaan oo kale, carbonkan wuxuu ku haystaa dabarka single bond, hal dabar oo ku haystaa. Saturated hydrocarbons are also called, maxaa la dhihi karaa? Alkenes. Maxaan u naqaanaa saturated hydrocarbons? Magaca kale ee loo aqoon kara alkene. Tusaale, haddii alkene lagu yirahdo, magac kale loo yaqaano sheega hadii loo saturated hydrocarbons wuu dhergan yihiin, waa wax lagu yaqaano. Tusaale, wax gacana ma u furna. Tusaale, carbon afar gacan oo leeyahay, wax afarta gacan ba hydrogena ku dhegan. Okay, waxaa timaadaa unsaturated hydrocarbons are hydrocarbons unsaturated. Ma qeexi karaa marka unsaturated? Ma qeexi karaa. Are hydrocarbon way that contain, kaasoo ay ku jiraan carbon carbon multiple bonds. Waa hydrocarbons waaye taasoo ay ku jiraan carbon carbon multiple bonds. Waxaa waaye waa laba iyo wixii ka badan, laba dabar iyo wixii ka badan. Tusaale, waa double bond iyo triple bond, waa multiple bonds oo u dhigmata meeshaan or waa geli kartaa double multiple multiple bonds oo ka dhigan or double or triple bond, kan oo ah laba jiitin iyo kan oo ah saddex jiitin. Unsaturated kan marka, unsaturated hydrocarbons are further divided, waxaa loo qaybiyaa alkeneska oo ah double bond iyo alkyneska oo ah triple bond iyo aromatic hydrocarbons. Intaan hadda waxaan uga gadoonay su-aashan, waxaana xagga marka laga fiiriyo bondiga hydrocarbonska labadana loo qaybiyaa, saturated hydrocarbon iyo unsaturated hydrocarbon. Saturated ma qeexi kartaa? Unsaturated ma qeexi kartaa? Haa, waa qeexi karaa. Unsaturated hydrocarbon meeqaa loo kala saaraa? Saddex: alkenes, alkynes, aromatic hydrocarbons. Waxaan ku guda jirnaa isla cashirkii classification of hydrocarbons, ablaablaynta hydrocarbonska. Markaan ka hadlayno ablaablaynta hydrocarbonska on the base of bond, marka laga fiiriyo xagga dabarka, hydrocarbonska meeqaa loo qaybiyaa? Labo: unsaturated hydrocarbon iyo saturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbonska waxaan tusaale kasoo qaadanaynaa alkene. Alkene qaacidadan oo leeyahay CnH2n plus 2 waa general formula of alkanes. Alkanes waa maxay? Qaacidadiis waa kan. Okay, unsaturated-kana meeqa loo kala qaadaa? Unsaturated-ka saddexdana loo kala qaada waa alkenes, alkynes, aromatics. Waa saddexda hadda aan soo dhigayay. Marka iyadoo jadwal aan meesha kugu sameeyey, qaacidadan alkenes haddii lagu yiraahdo waa maxay general formulada alkeneska? Waa CnH2n. Alkynes waa haddii lagu weydiiyo waa kana aromatic. Marka unsaturated maxaa loo qaybaya haddii lagu weydiiyo? Waxaa kugu soo dhacaya saddexdan ayaa kugu soo dhacaya. Marka waxaan jeclaa lahay in aad casharka la socoto, subscribe-ta aad saaratid, si gambaleelkan aad furatid, si casharada kale ay kugu soo dhacaan. Weli casharkii ayaa socda. Okay, classification of hydrocarbons ayaan weli ku dhex jirnaa, abla-ableynta hydrocarbonada. On the base of structure, markaan ka fiirina xagga structureka, qaab dhismeedka, hydrocarbons are classified into, waxaa loo kala saaraa labo. Hadda waxaan kasoo fiirinaa cashirkii cashirkan ka horreeyay, ciwaanka ciwaan ka horreeyay, waxaan ka fiirinaa xagga bondiga. Xagga bondiga markaan ka fiirino waa saturated iyo unsaturated. Saturated ku ah alkane iyo unsaturated oo ah double iyo triple bond iyo aromatic oo soo raacaya. Marka on the base of structure markaan u fiirino xagga Structureka marka laga fiiriyo, qaab dhismeedka marka laga fiiriyo hydrocarbonska, waxaa loo kala saaraa labo. Maxaa ogaanay? Structureka marka laga fiiriyo hydrocarbon maxaa loo kala saari? Cyclic hydrocarbon la yiraahdo iyo acyclic hydrocarbon. Cyclic hydrocarbon ergaas aa ujeedo waa closed chain, waa silsiladu markay xiran tahay, closed chain. Acyclic hydrocarbon waxaa open chain, silsiladu marka ay furan tahay, open chain. Okay, su-aasha igu xigta waxaa waaye cyclic hydrocarbons maxaa la dhahaa? Cyclic hydrocarbons maxaa loo yaqaanaa? Are closed or ring structure. Are closed xire or ring. Ringigan haddaa aragto maxaa waaye? Way xiran tahay. Waa arki doonaa cycliga waxa loo kala qaadi doonaa haddii la yiraahdo are closed structure, ring structure hydrocarbons. Markaan ka hadlano cyclic hydrocarbon, waa cyclic hydrocarbon subdivided into, waxaa loo qaybiyaa labo. Haddii lagu yiraahdo cyclic hydrocarbon meeqa loo qaybi karaa? Waa labo. Labadooda waxay noqon doonaan alicyclic hydrocarbons iyo aromatic hydrocarbons. Hadda maxaan isla fahnay marka? Waxaan isla fahnay cyclic hydrocarbons in loo qaybi karo labo. Are subdivided, waxay leeyihiin qaybo hoosaan, alicyclic hydrocarbon iyo aromatic hydrocarbons. Aromatic hydrocarbons. Okay, ciwaanka kale igu xiga ee cycliga waxaan usoo qaybinay labo, aromatic hydrocarbon iyo waxaan usoo qaybinay waxa la yiraahdo aromatic hydrocarbon iyo alicyclic. Marka alicyclic hydrocarbonska markaan ka hadalno, alicyclic hydrocarbon which further divided into three, waxaa loo qaybiyaa saddex. Alicyclic hydrocarbon meeqa loo qaybiyaa? Saddex. Saddexdooda waxaa waaye cycloalkanes, cycloalkenes, cycloalkynes. Mar waxaa ku jira alkane oo alkane silsiladu waatana. Tusaale ahaan oo kale hadda kan oo kale silsiladu toos ma u furmayso, laakiin maxaa waaye? Waa close, way xiran tahay. Macnaha closed waa maxay? Structure alkane. Tusaale kan oo kale waa kan, inta single bond, inta single bond, inta single bond ayaa. Marka waxaan ka hormarinaynaa kaarboonada tirso, waa kow, labo, saddex. Hadda kaarboon kow, labo, saddex. Waxaan leenahay cyclo aan leenahay kaarboonno saddex waaye, waa propane. Waxaan leenahay cyclopropane, cyclopropane. Tusaale kale kan oo kale marka la fiiriyo, kow, labo, saddex, afar, shan. Kana waa maxay? Waa cyclic, waa wareegsiin soo ma? Tusaale ahaan oo kale meeshaas waxaa waaye double bond. Maadaama double bond ay tahay, marka la magaca kaarboonada waa shan. Markay shan yihiinna waxaan ku magacaabi doonaa double bond oo cycle soo qaadanaynaa, pentene aan leenahay, cyclopentene. Cyclopentene haddii draw ku sameey lagu yiraahdo waa taasa. Soo tan waxay kaaga cad cycloalkanes waa close structure alkanes, waa qaab dhismeed oo ku xiran yahay alkaneska. Waa kaasa, tusaalahaasa kaaga filan. Cycloalkanes waa closed structure alkanes, cycloalkanesna waa closed structure alkanes, waa qaab dhismeed uu ku xiran yahay alkaneska. Waa cyclo waxa la yiraahdo waa karaa meesha hadda kale wuxuu qoraa cyclopentene uu qoraa, laakiin waxaa la rabaa inaad ka dhigatiin waxa la yiraahdo cyclopentane inaad ka dhigtiin. Xoogaa meeshan waxaad u moodaa meeshan waxaa la rabaa, meeshaas waxaa laga dhigaa waayaa laga dhigaa, maxaa laga dhigaa idis, maxaa laga dhigaa? Meeshaas y ayaa laga rabaa, fadlan la socoyaa, meeshaas y laga rabaa. Marka cyclopentane ayaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Cyclopentane, cyclopentane. Marka weli cashirkeena aan ku guda jirnaa. Haddii alicyclic hydrocarbonska aan intaan u qaybinay cycloalkanes, cycloalkenes, cycloalkenes, cycloalkynes. Aromatic hydrocarbons which further divide into, waxaa loo qaybiyaa labo. Aromatic hydrocarbonska waxaa loo qaybiyaa benzenoid iyo non benzenoid. Benzenoid maxaa la dhahaa haddii lagu yiraahdo? Is aromatic hydrocarbon waa that contain, kaasoo ay ku jirto benzene ring. Benzene ringiga midka ay ku jirto waxaa la yidhahdaa waa benzenoid. Non benzenoid waxaa is aromatic hydrocarbon that do not contain benzene ring. Midda aysan benzene ring ku jirin waa maxay? Benzene ring. Tusaale kale hadda meeshaan waxa lagu yaalo waxaa waaye wax kale ma ahan, meeshaan waa benzene oo kale, lix carbon iyo lix hydrogen uu leeyahay. Waa kana isagoo aan drawing aan ku samaynay.
Waa arki doonaa waxyaabahan, dib ayaan u tegi doonaa. Acyclic hydrocarbons. Acyclic hydrocarbonsku waxaan leenahay are open chain structure, waa qaab dhismeed furan of waa silsilad qaab dhismeed hydrocarbonada ay furan yihiin, and they are also called, waxaa loo yaqaana aliphatic hydrocarbon. Acyclic hydrocarbonska magac kale loo yaqaano sheega hadii lagu yiraahdo aliphatic hydrocarbons oo qaadan kartaa. Tusaale, acyclic hydrocarbon so divided into, waxaa loo qaybiyaa saddex, maadaama silsilada open chain structure hydrocarbon oo open qaab dhismeedkeeda uu furay uu yahay. Waxaan leenahay acyclic waxaa loo qaybiyaa saddexdan: alkeneska, alkeneska, alkyneska ayaa loo qaybiyaa. Waxaan leenahay classification of hydrocarbons ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan hadda laba classification kasoo hadalnay. Classification of bond markaan ka fiirino, waxaan usoo kala qaadnay saturated, unsaturated. Markaan ka fiirino structureka, acyclic iyo cyclic. Acyclicna waa kasoo hadalnay, cyclicna waa kasoo hadalnay. On the basis marka laga fiiriyo of their sourciga ama propertieska, waxaa laga fiirinaa meesha uu ka imaanayo hydrocarbonska iyo astaamihiisa. Soo laga fiirinayo hydrocarbonska, waxaa loo kala qaadaa labo, labadaasoo noqon doonta aliphatic hydrocarbon iyo aromatic hydrocarbons. Marka waxaan leenahay aliphatic hydrocarbon iyo aromatic hydrocarbons. Markaan intaas kasoo hadalnay, waxaan rabnaa weli cashirkii ayaan noo socda oo continue ah. Aliphatic hydrocarbonsku, these are hydrocarbon, waa hydrocarbon derived, kuwaasoo laga soo dharandiray by the chemical degradation, falgalka kiimikeed ayaa waxaa low ayaa laga dhigaa. Maxaa laga dhigaa? Low processka waxaa laga dhigaa, falgalka ayaa low laga dhigaa of fats, fatka iyo oilska. They are subdivided, waxaana loo qaybiyaa waxa la yihahdo alkene, alkene, alkyne ayaa loo qaybiyaa ayaa leenahay. Marka haddii lagu weydiiyo classificationka hydrocarbonska, marka laga fiiriyo source iyo propertieska, meeqa loo qaybiyaa hydrocarbonka? Laba: aliphatic iyo aromatic. Okay, aliphatica qeexitaankiisa waa baranay. Sidoo kale aliphatica wuxuu leeyahay subdivision, qayb hoosaad leeyahay, qayb hoosaadkiisuna waa saddexdan. Marka iyuu kala mid yahay asaga iyo acycliga iyo aliphatica oo isku mid. Tusaale ahaan oo kale, acycliga waa tii lagu dhahaya magaca kale ee loo yaqaano sheeg haddii lagu yihahdo aliphatic hydrocarbons oo adigii dhahaya. Okay. Aromatic hydrocarbons are hydrocarbons obtained, waxaa laga helaa, are obtained by chemical degradation ayaa lagu sameynaa of certain pleasant smelling plant extract, waxyaabaha dhirta oo carfayo lagala soo baxayo. It's divided into, waxaa loo qaybiyaa labo: benzene iyo non benzene. Waxyaabahan oo aromatic hydrocarbon la dhahaa inta badanna waxaa inta badanna maadooyinka maadada benziinka kuwa ay ku jirto iyo kuwa aysan ku jirin ayaa jira. Marka hydrocarbonkan isaga waxaa laga helaa chemical degradation, falgal kiimikeedu dhacay ayaa waxaa laga dhigaa low change ayaa laga dhigaa. Waxaa loo bedelaa low change of certain pleasant smelling pleasant extracts. So marka waxaa lagaa rabaa qeexitaankan aromatic hydrocarbonsku intaana kaaga filan, joogsiisa halkaas ku geey. Subdivided into, waxaa loo qaybiyaa labo: benzene iyo non benzene ayaa loo qaybiyaa. Okay, on the basis of the structure, marka loo qaybiyo xagga structure hydrocarbonska, waxaan u qaybinaynaa waa cyclic hydrocarbon oo ah closed chain iyo acyclic oo ah open chain. Tusaale, cycliga waxaan u qaybinay alicyclic hydrocarbon iyo aromatic hydrocarbons. Acyclic hydrocarbonska waxaan u naqaanaa magac kaloo loo yaqaana aliphatic, oo waana open chain, waa silsilad furan. Waxaana loo qaybiyaa saddexdan oo ah alkane, alkene iyo alkyne ayaa loo qaybiyaa. Exerciseka exercise 2, exercise hore uga soo hadalnay, hydrocarbons are classified into, hydrocarbons waxaa loo kala saaraa marka laga fiiriyo bondiga. Xagga bondiga marka laga fiiriyo waxaa loo kala saaraa saturated iyo unsaturated. Xagga structureka cyclic iyo cyclic. Marka laga fiiriyo sourcega iyo propertieska maxaa loo kala qaadaa? Waxaa la yidhaha aliphatic hydrocarbon iyo aromatic hydrocarbons. Okay, define, qeex acyclic iyo cyclic hydrocarbon, aromatic iyo aliphatic hydrocarbon, benzene iyo benzene. Sidoo kale waxaa qeexdaa saturated iyo unsaturated. So marka waxaan kaa codsanaynaa, daawade, ee fadlan saar subscribe si casharadan casharada xiga ay kugu soo dhacaan oo aad si fiican ula socotid, casharba cashar ka dambeeya si aad ula socotid oo ula jaan qaadid, maadaama aad tahay arday fasalka afraad ee dugsiga sare dhiganaya ama asxaabta danaynaysa inay aqoon ahaan uga faa'iidaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Masraxa Official, waa hoygiina, hana ka dheeraanina ayaan leeyahay.